Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Waxaan qaybtan ku dul istaagi doonaa asxaabta mucaaradka ayaa si weyn uga hor imaaday qorshayaasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii ugu dambeeyeyba keliga u ahaa ee uu waday ee laba baarlamaanka labada gole qaybta isaga ku aragtida ah ay u ansixiyeen, gaar ahaan hanaanka geedi socodka doorashooyinka iyo sidoo kaleeto guddiga doorashooyinka ayay si weyn uga hor imaadeen asxaabta mucaaradka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynayaashii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur, siyaasiga rugcadaaga, ayaa si weyn uga hor yimid qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waayihii ugu dambeeyey lagu eedeynayey ee gaarka u ahaa ee maalin ka horna xildhibaanada labada gole qeybta isaga taabacsan ay u ansixiyeen ayna meel mariyeen. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli maamul goboleedyadu iyo sidoo kale dowladda federaalka ay sii kala fogaanahayaan, islamarkaana madaxweyne Xasanna weli aan laga haynin wax tanaasula. Maanta ugu dambeysayna xildhibaanada labada gole ay ansixiyeen habraacyada guddiga doorashooyinka qaranka ay ku shaqayn lahaayeen. Arrintan ayaa waayihii ugu dambeeyeyba dood adag ka dhalisay baraha bulshada, islamarkaana aad usii kala fogeynaysa wada shaqayntii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Asxaabta mucaaradka ayaa digniin culus ka soo saaray qorshayaasha gaarka u ah madaxweyne Xasan ee khilaafka ka dhaliyey dalka Soomaaliya, islamarkaana sii kala fogeynhayeen maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo sidoo kale asxaabta mucaaradka. Bulshada Soomaaliyeedna ay maalmihii ugu dambeeyeyba walaaca ay ka muujinahayeen. Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa go-aanka ay soo saareen madaxweynayaashii hore iyo sidoo kale madaxdaasi kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu ka mid yahay. Qodobkeena labaad, madaxweyne Xasan weli wuxuu ku dhegan yahay dalka doorasho qof iyo cod ah ayaa ka dhacaysa. Doorasho qof iyo coda waxaan ahayn kama dhacaysu yidhi madaxweyne Xasan dalka Soomaaliya. Haddaba suurtagal ma tahay arrintaasi? Dalka Soomaaliya doorasho qof iyo coda ma ka dhici kartaa? Halkee doorasho qof iyo coda lagu qaban karaa? Afarta madaxweyne maamul goboleed ee waktigooda uu dhammaaday deegaanada ay ka taliyaan doorasho qof iyo coda ma lagu qaban karaa mise laguma qaban karo? Qodobkeena labaad ayaan iyadana ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu horay u yidhi cid loo joojinaya ma jirto, loo joojin maayo, qof loo joojin maayo, maamul goboleed loo joojin maayo, madaxweyne maamul goboleed loo joojin maayo, siyaasi loo joojin maayo, qabiil loo joojin maayo, qof ruux gaara loo joojin maayo, wax loo joojinaya male, waa la soconayaa buu yidhi. Haddaba waa la soconayaa oo loo joojin maayo, halkay ku dambaysay iyadana? Halkay dalkeenna maanta dhigtay? Ma u hirgashay oo hanaankii loo joojin maayo ma ka hirgelay dalka Soomaaliya mise kama hirgelin? Iyadana waan iftiimin doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay asxaabta mucaaradka Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, siyaasi wasiir hore Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si weyn uga hor yimid qorshaha Villa Soomaaliya waayihii ugu dambeeyeyba ay wadatay, maalmihii ugu dambeysayna kusoo gabagaboobay ansixinta guddi doorasho oo aan soo marin habraaca saxda ee dastuurka Soomaaliya uu qabo iyo sidoo kaleeto jadwalka doorashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ku darsiga maamul goboleedyada uu u sameeyey madaxweyne Xasan ee qaar ka mida ay diideen. Waxa ay sheegeen inaysan marna aqbalaynin, u hoggaansamaynin qorshahaasi ka soo baxay madaxweyne Xasan gaarka uwa dalka waxa weeye uu ku afduubanayo, isla markaana masiirkii ummadeed oo dhan uu yidhi loo joojin maayo, waa hirgelaysaa uu yidhi, marna ma aqbalayna bay dhaheen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur shalayba iyagu shir jaraa'id oo wada jira ay qabteen, go-aankoodana way caddeeyeen, muuqaal horena waan idinkula wadaagay. Waxaa ka dambeeyey ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagana way cambaareeyeen arrinta ka soo baxday madaxweyne Xasan ee dalka maanta sii kala geynaysa, qorshayaashan masiiriga ee loo baahnaa in hanaanka dastuurka Soomaaliya uu ka qabo in loo maro. Waxa weye madaxweyne Xasanna uu afduubtay ee sida gaarka isaga waxa weeye uu dusha u saartay, marna ma aqbalaynay dheheen, wayna cambaareeyeenoo waxaa la yidhi arrintaa Xasanow kuu hirgeli mayse, wakti ha iskaga dhuminin. Xasan Cali Khayriya Farmaajaba qorshaha waxay dhaheen kuu hirgeli mayse, wakti ha iskaga dhuminin Xasan Sheekh Maxamuudow. Qorshahan haddaba laysku haysta maxay tahay? Qorshahan ugu weynee hadda aadka loogu haysto waa midda koowaade, horta waa ka guurista dastuurkii federaalka kumeelgaarka ee la yaqaanay oo madaxweynuhu ka guuray, mid kale intuu samaystay ayuu kaa hadba wixii ka dhiman buu kusoo darsanaya. Waa qodobka koowaad.
Waa qodobka labaade, waa doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka, hanaanka doorashooyinka Soomaaliya ay u qabsoomayaan iyo guddiga doorashooyinka. Xasan wuxuu leeyahay doorasho qof iyo coda ayaa dalka ka dhacaysa. Maamul goboleedyada waktigoodu dhammaaday ee afarta sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug muddo kororsi hal sana geg ha qaataan. Novembartan hadda aan joogno, Novembarteeda kale ee 2025-ka, 2025-ka, xilligaasi ayay doorashada qabanayaan oo doorashada ay qabsoomaysaa. Mid doorasho qof iyo coda ayayna noqonaysaa buu Xasan leeyahay. Doorasho kaleetoo dalka ka qabsoomaysaay ma jirtuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Asxaabta mucaaradka iyo maamul goboleedyada arrintaasi waa ka hor imaadeen. Jubbaland, Puntland labadaaba waa diideenoo waxaa la yidhi horta annagu ku darsi wax la yidhaahdo Xasanow qorshe kalea meesha ku dugan, doorasho qof iyo codana meel lagu qabto maba aragnaba. Puntland haddii la qabanayo, Puntland baa shalay loo ogolaan lahaa. Haddii Xasan uu doorasho qof iyo coda uu doonayo oo bulshada u danaynayo, Puntland buu shalay u diidi lahaa iyo waxa weeye yuusan u diideen oo uu ka ogolaan lahaa. Markuu lahaa 24 sano waxaad ku dhisayseen 24 maalmood, 24 saac baad ku duminaysaan oo ay ku dumaysaan markuu lahaa, ayuu waxa weeye ka qaban lahaa oo arrintaasi dhihi lahaa doorasho qof iyo cod uu taageeri lahaa. Arrintan marka waxyaabo badan baa ku hoos duugan oo madaxda mucaaradka iyo maamul goboleedyaduba ay arkaan ayna ku diideen. Jubbaland iyo Puntland waa ka hor imaadeen. Koonfur Galbeed naftirkeeda miiskay saaranta warar baa hadda soo babaxayo, dib baan idinka soo gudbin doonaa. Baaritaan baa iiga socda oo Lafta Gareen wuxuu doonayaa inuu isku caanashubo. Muuqaal dambaan idinkula wadaagi doonaa xogaha markaan soo dhammaystiro. Hirshabeelle iyo Galmudug baa hadda wax la hubo oo gal in sanad loogu daro oo doorasho qof iyo coda markaasi ay qabsoonto, haddaan dhibaato badan aan ka wadin. Asxaabta mucaaradka aan horay kusoo sheegnay waxay dhaheen arrintaa ma suurtagal ma aha, ma dhici karto, ma qabsoomayso, ma ogelin, sharci ma aha, waa dastuur jabin, Xasanow ka daabaa la yidhi. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Shakuur shalay waxay dhaheen shacabka Soomaaliyeed ha kacaan baa la yidhi, aan iska badbaadina, aan ka badbaadina la yidhi. Madaxweyne Xasan shuruucdii iyo sharciyadii dalka waa ku tuntay, aan ka badbaadina la yidhi. Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Khayrana iyagana waa soo saareen oo waxaa la yidhi waa ninka dalka laga badbaadiyaa la yidhi. Waxaa wax suurtagal ah ma aha, mana dhaqangelaysa bay dhaheen oo meel adag ayay ka istaageen qorshaha Xasan gaarka u ah doorashada qof iyo codka. Haddaba maxay ku diidayaan? Muxuuse Xasan isagoo iskugu dhejinaya oo gaar u ah dalkeenna maanta? Sidaa wada ogsoon tihiinba, amnigiisa boqolkiiba waxaa la dhihi karaa 50 gacanta kuma haysa dowladdu ama maamul goboleedyadaba. Kooxdii khawaarijta ahayd baa meel walba dadka ku dhibaatay. Meeshan joogin xataa waa meel intay mootooyin usoo qaadato ay qaraxiya dhibaato ka geysan karto. Doorasho qof iyo codow waxaa dalka laga ridi karaa oo ay ka dhici kartaa markii amni laga dhigo oo culaysyada laga dulqaado. Waxaa sidoo kale amni laga dhigi karaa markii maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay isku xidhan yihiin. Tusaale, dowladda federaalka iyo SSC Khaatumo markay isku xidhan yihiin, SSC Khaatumay madaxweynaha jamhuuriyadda uga soo codaynayaan oo shacabkaasaa usoo codayni. Puntland iyo dowladda dhexe markay isku xidhan yihiin oo wada shaqayn leeyihiin, deegaanada Puntland oo dhan baa laga codayni. Koonfur deegaanada kale ee maamul goboleedyada kaleetana dee markaa waxaa la dhigi uun sanduuqa meeshii amni ah ayaa la dhigi. Ma isku fiican yihiin? Dowladdii kamay shaqaynin, wada shaqayntii ma jirto maamul goboleedyada iyo dowladdii dhexe. Dowladda federaalka markaa doorashada qof iyo codkee madaxweyne Xasan uu doonahayo halkay ka qabsoomi kartaa marka haddii Jubbaland ay isku fiicnayn oo Koonfur Galbeed aysan isku fiicnayn oo Puntland aysan isku fiicnayn oo SSC aysan isku fiicnayn? Bal meesha la dhigayo doorasho qof iyo coda ee madaxweyne looga soo codayn, ee xildhibaan looga soo codayn, ee doorasho qof iyo coda ay ka dhacayso waa xaggee? Waa qorshe markay iska cad jahwareerin bulshada la doonayo in lagu jahwareeriyo, kadibna hadhowta haddii xataa la dhaho waa la qabanayaa, wax iyagu ay samaysteen oo kaararo ay samaysteen oo madaxweyne Xasan uuga shubto oo uga kaaftoomo waddadii adkayd ee uu ku soo galay kursigan. Kursigan hadda uu ku jiro dheeldheel kuma soo gelina, waddo adag buu kusoo galay, dhaqaale malaayiina ay kaga baxday, laaluush badan uu ku bixiyey, sasab badan uu ku bixiyey, raggii soo saaray ee wax kasoo shaqeeyey, lacagaha wax ka bixiyeyna uu karkaarka wadaariyey oo uu dhaafiyey, berrina ay ka hor imaan karaan, uuna og yahay natiijada berito uu ka dhaxli karo waxa weye khilaafkan uu abuuray iyo madaxdan ka tagtay. Marka wuxuu rabaa waddadii hore waddo ka fudud inuu u maro kursigan si uu dib ugu soo laabto. Madaxdan mucaaradka taasay fahamsan yihiin markoo laleeyahay maya, kaa diidnay baa layidhi, marna kaama yeelaynaa laleeyahay. Madaxweyneyaashan iyo ra-iisul wasaareyaashan iyo siyaasiyiintan waxaa laleeyahay kaa diidnay, waxaan looma dhanna, sax ma aha, habraaca usoo martay sax ma aha.
Kaama yeelaynaa la leeyahay, oo waa lagu haystaa ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna weli wuxuu ku dhegan yahay loo joojin maa, cid loo joojinayo ma jiro, loo joojin maa buu leeyahay. Loo joojin maadan horay buu soo bilaabay, isagoon 6 bilood gaadhin ayaa wuxuu bilaabay loo joojin maa. Loo joojin maadan dhaxalkeedii waxay noqotay in maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku wada shaqayn yeelanin, in bulshada Soomaaliyeed kalsoonidii ay u hayeen Xasan ay dhammaan dhumiyo, oo maanta kuwii dad ugu dhowaa ay magaalada Muqdisho ku mudaaharaadayaan, ay leeyihiin kuma rabno qabyaaladayste, quudhuune qaate, dhulboobe, musuq maasuq, tuug ay leeyihiin. Waa kuwii dad ugu dhowaa isagaa isku jifada ahaayeen. Kuu joojin maa horta taasaa laga dhexlay. Waxaa laga dhexlay raggii isaga soo dhisay ee siyaasiyiinta ahaa, kuwan hadda mucaaradan ku tilmaamayna, Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, nimankan kaleete maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland, dhammaantood waa dadkii soo dhisay ee isaga kursiga ku fadhiisiiyey, ee mudnaa inay abaalkooda la gudo, ee mudnaa inay noqdaan ragga ugu dhow ee la shaqeeya, ee mudnaa inay noqdaan kuwa ugu dhow ee go-aanka dalka uu ka go'o uu kala tashado inay noqdaan la rabay weeye. Dhammaantood banaanku u tuuray, dhammaantood banaanku u tuuray. Wuxuu yidhi wax loo joojinaya ma jiro, qabiil u joojin maayo, qoys u joojin maayo, saaxiib u joojin maayo, xulufo u joojin maayo, maamul goboleed u joojin maa, cidaan u joojinaya ma jiro, cidaan u joojinaya ma jiro. Marka maanta dalkeeni waxay gelisay in maanta marxaladda aan ku jirin inaad aragtaan uu dalki ku jiro, oo marxalad aad iyo aad u adaga inuu dalkeenni galay oo uu ku jiro ayay sabab u noqotay, oo maanta maamul goboleedyadii Xasan ay xidhiirka u jarayaan, leeyihiin xidhiirkan u jarnay, kuma raacsanin, kuma hoggaansamayno, kuma rabno. Siyaasiyiintii iyo dadkii shacabkaana ay leeyihiin war ninkan dalka ka badbaadiya, oo qof walba maanta Soomaaliya uu leeyahay war ninkan dhulka ha laga badbaadiyo. Dad yar baa raacsan. Wuxuu lumiyey kalsoonidii iyo taageeradii shacabku ay u hayeen buu lumiyey, kalsoonidii iyo taageeradii siyaasiyiinta ay u hayeen buu lumiyey, kalsoonidii iyo taageeradii maamul goboleedyaduu lumiyey. Wixii oo dhan buu Xasan lumiyey. Keligii iyo Xamsa isku soo haray, keligii iyo Xamsi ayaa isku soo haray. Marka loo joojin maana halkaasay ka baxday. Marxaladda dalkeena siyaasadeed ee uu ku jiro waa mid aad iyo aad u khatarsan, mid la dhaliyeelsan karo maaha. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladana dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo.